Ku wada jirtay ee qabiil kasta lahayd Xasan Sheekh bay ku kaceen. Waa qabiil kasta, Raxaweyn, Hawiye, Daarood, Dir, dhalinyarta social media ku jirtoo dhan Xasan Sheekh bay wada haystaan. Male xataa ra-iisul wasaare Xamse waxaa maamusha oo daba taagan, muxuu ahaa, gabadha Hinda Culus oo lahaa daba taagan. Waxaan ogay gabadhaadoo waxa weye Jihaan oo wasiirka arrimaha dibadda uu ka carar oo safaweye. Maanta maamulkiisu dhamaystiran yahay. Ciidamadii Hirshabeelle, ciidamadii booliska ahaa ee Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne ku sugnaa oo ka baxay waxa weeye Hirshabeellenimadii, 8 ka mid ah Raxweyn bay ku hadlayaan. Marka maamulkiini iyo Shabaabka isku milan, Raxanweyney, ama Shabaab baad dooranaysaan ama dowladnimo iyo Soomaalinimaad dooranaysaan. Nimo raaca haddaysan ahayn waxa weeye meeshaan baad tubnaanaysaan. Soomaali intay Shabaabka iska soo wada xorayso baa Raxanweyn lagu wada habsan. Qof kastoo Raxanweynana waa la tooganaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya. Soomaaliya waqti xaadirkan ikhyaari dowlad kama jirto. Daawadayaal, horta barnaamijka share ha la dhaho, like-tana ha la saaro, guriga Xasan Sheekhna barnaamijka ha galo. Xasan Sheekh ilaa maalinkuu madaxweynaha Soomaaliya noqday, Soomaaliya waxa weeye bohol bay kusii hoobanaysa. Soomaaliya hoobaal hoomaal madow bay kusii hoobanaysa. Wax dowladaa ka jirtaa ma jirto. Maanta waxaan arkayay nin miskiina oo mushaarkiisu 200 yahay oo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ku xukuntay $11,000 inuu bixiyo, haddii kale 20 sano oo xabsi uu liqayo. Bal dulmigaa fiiriya. Waryaa xabiibul malaayiin maalik la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tallaabadii ugu horreysay uu booqday waxay ahayd xabsiga dhexe Muqdisho uu booqday. Wuxuu ugu tegey nin waxa weeye $5 u xidhan, 5 sano u xidhan buu ugu tegey oo 15 sano lagu xukumay. Guddi cadaalada ayuu u saaray xabsiga. Dad waxa weeye toban toban dollar, 20 20 dollar, dad waxa weeye rag Soomaaliya lagu bedelay oo jareer iyo dad masaakiin iyo 0.5-kii tunidii ah yuu meesha ugu wada tegey. Guddi buu u saaray, dadkii iyaga waa lasii wada daayay. War Xasan Sheekh Maxamuud dalkii waxaa weeye hoobaan buu ku riday Soomaaliya. Hoobaan madow haddaad maqlid, Soomaaliya hoobaan madow bay kusii dhacday. Xasan Sheekh hadduu wax isku falayo, 24 saac microphone-ku haystaa, reaction jimco kasta waxa weeye wuxuu ku jiraa maygu haystaa, wuxuu ka hadlayaa cadaalad iyo musuq maasuqa in la naco. War musuq ma waxaan maqli jiray hal booley niiri xalaala ma dhasho. Xasanoo musuq maasuq baa ku dhalay, adigaa musuq maasuqi oo lugalaatay musuq maasuqi oo qofaatay, Xasan Sheekhow. War musuq maasuqu waxaa ka mid a nepotismka ka mid a, eexdaa ka mid a. Shaqaalaha dadka haddii la qorayo waa in qofka shaqada u qalma ee qualificationkeedana in la qoro weeye. War meel kasta gabdhahaagii baa ku jira, naagahaagii baa meel kasta ordaya, xaasaskaabigaa laga shaqayn laayo meel kasta. Waxaa weeye waad aragteen dhalinyartii miidiyaha ku wada jirtay ee qabiil kasta lahayd Xasan Sheekh bay ku kaceen. Waa qabiil kasta, Raxaweyn, Hawiye, Daarood, Dir, dhalinyarta social media ku jirtoo dhan Xasan Sheekh bay wada haystaan. Maxaa ku kiciyey? Waa wuxuu galabs, waa wax laga arkay weye, wax laga arkay. Xataa kuwii la beeshaaba ku kacay. Adeero, waxa weeye masaajidka waxa weeye soo inuu kula go' kama baqdin. Waxaan maqli jiray hadal ah ma dhaho. War markuu leeyahay Xasan Sheekh dadka corruptionka ha lasoo qabqabto, wiilashiina guryaha dhisanaya ha laga tago, war hadalka ah muu dhaho. Xasan Sheekh markuu corruption ka hadlayo waan la yaabaa anu. Marka corruptionku ma aha oo keliya dakhliga waxa weeye waaxda ama wasaaradda ama iskuulka ama cisbitaalka, dakhligii iyo miisaaniyaddii loogu talagalay oo la leexsada ma aha. Corruptionku waxaa number one ka shaqaalaha oo reerkaa ka wada dhigto, qoyskaaga oo waxa weeye xilalkii dowladda iyo saraakiishii dowladda. Waxa weye mid kastoo sargaalka dowladda ka mid a, gabadhu Xasan Sheekh dhale ama wiiluu adeer u yahay ama gabadhu abti u yahay ama wiiluu sadog u yahay baa ku dabanaban. Wasiir si madax bannaan u shaqeeya male. Xataa ra-iisul wasaare Xamse waxaa maamusha oo daba taagan, muxuu ahaa, gabadha Hinda Culus oo lahaa daba taagan. Waxaan ogay gabadhaadoo waxa weye Jihaan oo wasiirka arrimaha dibadda uu ka carar oo safiirada kala eriyeysa. War Soomaaliya god bay ku dhacday. Xasan Sheekh teeda kale Shabaab inuu la dagaalamo diyaar uma ah. Qofka hadduu Shabaab inuu la dagaalamo madaxweynuhu diyaar u yahay, waddanka ciidamada Soomaaliya dhisayu waxa weeye xidhiirkiisa adkayn lahaa. Aan idin weydiiya, Xasan Sheekh ma Turkiga iyo Imaaraadka yuu xidhiir wanaagsan la leeyahay? Yuu saaxiib la yahay? Yuu jecel yahay? Imaaraadkuu jecel yahay. Marka ninka Imaaraadka jecel ee xidhiidh la leh, Turkigana aan jeclayn, walaalaha Turkiga ee aad aragteen sida hagar la-aanta Soomaaliya u hubaynaya, u tababarayo.
Waa nin raba inuu ciidanka xoogga dalka kala diro, inuu ciidanka xoogga dalka burburiyo weeye. Sidaa daraaddeed ninka Imaaraadka xidhiidh la leh Al-Shabaab inuu la dagaalamo daacad kama ah. Xasan Sheekh hadduu Al-Shabaab inuu la dagaalamo ay run ka tahay, muxuu waxaa weeye Jeyte maxa ku kiciyey? Guudlaawe muxuu leeyahy Jeyte waxa weye guddoomiyaha gobolka Hiiraan ka qaad, hadduu Shabaab la dagaalan diyaarkay ay run ka tahay. Intaa waxaan kaga gudbayaa hadalka Xasan Sheekh iyo masaajidka 24 sac uu mayga haysta uu leeyahay musuq maasuq baan la dagaalamaya. War adiga musuq maasuqii oo lugale baa tahay oo indhale. Intaa Xasan baan kaga gudbaya. Waxaan u galahayaa gobolka Hiiraan, Hiiraan State oo dhismay, Hiiraan State oo waxa weeye maanta maamulkiisu dhamaystiran yahay. Ciidamadii Hirshabeelle, ciidamadii booliska ahaa ee Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne ku sugnaa oo ka baxay waxa weeye Hirshabeellenimadii, kuna dhawaaqay inuu madaxweyne u yahay Cali Jayte Cismaan, kana mid yihiin waxa weeye ciidamada booliska Hiiraan State. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Corruptionka iyo dowlad maamul xumada Xasan Sheekh baa keentay. Meel kasta wuxuu rabaa inuu Abgaal noolayo, Abgaal inuu nuujiyu rabaa. War Guudlaawe waa Abgaal. War taliyaho waxa weeye taliyihii ciidamada xoogga dalka Abgaal buu ahaa. Maanta nin Abgaalo wacisluu ka dhigay. War ma ninkaasaa corruption ka hadli kara? Corruptionku shaqaalaha ka mida. War runtaan ka hadlaynaa waryaa. Sidaa daraaddeed Hiiraan State wuu hirgalay, wuuna meel maray. Ciidamadii Hiiraan State ee booliska ahaa waxay ku dhawaaqeen inay ku biireen waxa weeye Hiiraan State, madaxweynena u yahay Cali Jeyte Cismaan, halgamaa Cali Jeyte Cismaan. Wayna sababeeyeen 9 bilood mushaar maysan qaadin. Mushaarkoodii Guudlaawe iyo waxaa cunay Yuusuf Xagardabageed baa cunay. Hirshabeelle waa maamulka ugu liita waxa weeye maamul goboleedyada, waa maamulka ugu xun. Hirshabeelle maamulba kamaba jiraba. Waxa ilaaliya waa ciidamada dowladda federaalka ee Jowhar. Waxa weeye ila Jowhar Muqdishoy hoosta kaga jirtaay, Al-Shabaab la dagaalanka Al-Shabaab ka wada unbuu ku joogaayo. Hirshabeelle wax la dhoo ma jiro iyo wax maamul ay leedahay. Jowhar ilan waa Xamar bay hoosta kaga jirtaa. Ciidanka dowladda federaalka ayaa jooga meel kasta ka hareeraha ka degan, halgan ka wada. Marka Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle wax ciidana iyo wax booliis uu leeyahay male. 100kii nine waxa weeye Beledweyn ka joogtayna 9 bilood mushaarkoogi waxaa cunay Guudlaawiya, waxaa cunay Dabageed baa cunay. Intaa waxaan kaga baxayaa Hirshabeelle iyo maamulka cusub ee Hiiraan State ee meel maray, waana bogaadinayaa. Gaaljecelow, muxuu ahay, Xawaadlow, Jajeelay, war maamulka ilaashada oo madaxweynaha waxa weeye halgamaaga ilaashada. Xasan Sheekh waa cadowga, wuxuu rabaa Shabaab inay idin tirtirto meesha ka qaadeen. Halkaa waxaan kaga baxayaa ciidamada booliska ee gadoodsan ee wadooyinka Beledweyne maanta xidhay ayaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan u galo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed, Raxweyney, Shabaab inaad wada tihiin iyo inaad dowladnimo rabtaan waa la kala garan laayi. Waayo Shabaabku 98% haddaad 100 nin oo Al-Shabaab meel tuban haddaad u timaado ood u timaado la hadasho, 98 ka mid ah Raxweyn bay ku hadlayaan. Marka maamulkiini iyo Shabaabka isku milan. Raxanweyney, ama Shabaab baad dooranaysaan ama dowladnimo iyo Soomaalinimaad dooranaysaan. Kulli waxa weeye waagii DDS wixii galay, Kililka Shanaad wixii galay, markii lasoo qabqabto kulli mayartay bay ahaayeen. War Shabaabka iska dhiciya. Maanta gantaaladii waxa weeye ay kasoo ganeen, muxuu ahaayey, ay soo ganayeen baa ku dhacay magaalada Baydhabo ku dhacay. Hubiyaal bay Baydhabo la dhaceen maanta. Dagaal faraha la isaga gubtay oo maanta dhex maray muxuu ahaa ciidanka Daraawiishta ee Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weerar soo qaaday degmada la dhaho Makundo, deegaanka Makundo ayay weerar ku soo qaadeen. Markii dambena waxay madaafiic la dhaceen oo hubiyaal la dhaceen magaalada Baydhabo ay la dhaceen, ilaa waxa weeye Lafta Gareen madaxtooyada horteeda waxa weeye madfac lagu dhuftay. War Raxanweyney, ama Shabaab noqda ama waxa weeye dowladnimo waxa weye ujahaysta. Ummadda waxa idinku wareer wargadaha haddaad tagto, Shabaabka jooga Raxweyn buu ku hadlaya, mayarte buu ku hadlaya, ayaday dhimatee bay ku hayaan meel kasta. War dowladnimo qaata oo ummadda waxa weeye horey bay u socotaaye, dowladnimo raaca, dowladnimo raaca.
Haddaysan ahayn, waxa weeye meeshaan baad tubnaanaysaa. Soomaali intay Shabaabka iska soo wada xorayso baa Raxanweyn lagu wada habsan. Qof kastoo Raxanweynana waa la tooganaya, ama Shabaab ha ahaado, ama Suufi ha ahaado, ama Koonfur Galbeed ha ahaado, waayo laydinma kala saari karo. 100 Shabaab haddaad meel ugu timaada, 98 maytri bay ku hadlayaan. Marka soo taa caddaynu maaha inaad nimanka idinka u badan tihiin? Lafta Gareenow, awalba waxa weeye Xudur way go'doonsanayd. Ninkan waxa weeye feedhaha Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka isku sheegay, Shaqaadan Madoobe, tuug tuug dhalay baa taadeen. Corruption socdaata, corruption. Xasan waxa weeye Xasan Gurgurta adaa ka sii xun. Shabaabtana adaa maalgeliya, waayo hadamaa tahay magaalo, halkii magaalo waxa weeye hadamo laba magaalo kaleyihiin ay kaleyihiin Koonfur Galbeed. Rabdhuure waxaad ka degtaan Xudur baad ka degtaan. Xudur waxa weeye 5 sanay hareeraysan tahay, caano ma galaan, neef adhiya ma galo, qof kama safro. Qofkii ka safrana waa qof la canshuuro oo canshuurta Al-Shabaab bixiyo wey. Ma saasaad marka guddoomiye baarlamaan ku tahay, adiga Aadan Saransoor iyo kulligiinba? Halka degmay waxa weeye hadama ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed Al-Shabaab baa haysta. Guddoomiyuhu ma bixi karo, meel loo mara male, gargaar lama geyn karo, hay'ad ma geli karto, wax geli kara ma jiro, waxna ma galaan, waxna kama soo baxaan Xudur. Marka Raxan weyney, sidan si isku dhaama oo waxa weeye dowlad ama dowlad noqda, ama waxa weeye nimankaa jihaad baa ku jirnaa, jihaad kuma jiraan, waa khawaarije, ama jihaadka beenbeenta sheegta, ama waxa weeye dowlad Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliya ka qayb qaata oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed kaga qayb qaata. War dhulkii ogaadeena waxa weeye Bakool Sare Shabaab kama jiro. Ceelbarde, Aato iyo Yeed Shabaab, qof Shabaab ma soo geli karo. Shabaabka dadka Ceelbarde, Aati iyo Yeed ku nool waxay u caayaan sida qofka Jigjigiya Addisaba ku nool bay u caayaan, say doonaan bay uga hadlaan, way say doonaan. Laakiin qofka Baydhabo ku nool, wasiirada Lafta Gareen canshuur bay bixiyaan, xataa Lafta Gareenba canshuur bixiya, suu doono uma hadli karo. Qof Baydhabo jooga ma odhan karo qof Shabaaba meeshan mara. Wargunnimada muxuu Ilaah idiin baday? Heeryada waxa weeye Al-Shabaab ha liska dulqaado. Soomaaliyey, dowlad maanta Soomaaliya ma jirta. Nin kasta waxa weeye goofkiisa iyo xeradiisa ha ooto, dowlad madax bannaan ha ku dhawaaqo. Gadow waa inaad ku dhawaaqdaan Jubbaland inaad ka go'deen, sida Hiiraan State ugu dhawaaqo, waayo wax isku soo socda ma jiraan. Axmed Madoobe hadduu Jubbaland madaxweyne ka yahay, intuu Xamar ka soo tago waxa weeye Jubbada Dhexe soo maro, Jilib soo maro, Bu'aale soo maro, Saakow maro, muu tegi karaa Baar Dheere? Meeqa sana marka, meeqa sana wakti ku filan waa la siiyey, ciidan ku filan AMISOM baa joogta waa la siiyey, muu qabto? Sidaa daraaddeed go'doon baad ka tihiin muxuu ahaa Jubbaland. Waa inaad maamul madax bannaan reegadow aad ku dhawaaqdaan, sida waxa weeye Hiiraan State ay dowlad goboleed ugu dhawaaqeen. Meel kastana dowlad goboleed madax bannaan lagaga dhawaaqo. Soomaaliya isma haysato, waa la kala qaybay. Carab baa u tashatay, Imaaraad baa ka taliya, Israa'iil baa ka talisa, Maraykan baa ka taliya. Inta aan sheegay dowlad Soomaaliyeed ma rabaan. Weligeedna cunaqabteynta hubka waa lagu haynaya Soomaaliya. Xataa hadduu Shabaab dhammaado oo Soomaaliya nabad noqoto, sida Norway hadday noqoto Soomaaliya, cunaqabateynta hubka in laga qaado beesha caalamka uma qorshaysan. Beesha caalamka lagu sheegina waa Maraykan iyo Ingiriis, beel caalam kale ma jirto. Waayo waagii gobonimada la qaatay loo tegay waxay dhaheen sida Switzerland noqda, boolis 2000 samaysta bes idin ilaaliyo. Siyaasiyiinta Soomaalida waata intay xanaaqeen Ruushka ay aadeen, ciidanka Soomaaliya saa lagu dhisay ee Ruushku waxa weeye isagoo Maraykanka ximinaya uu saa darteed noo dhisay. Waa Captain Serious. Barnaamijka share hala dhaho, like-ta hala saaro. Waxaan ka hadlay oo dhanna waa dhab, dhabtaan ka hadla, waxaan qarin Ilaahay keliyaan ka baqay. Bani aadam dowladaana ka baqaynin, ku qori haystaana ka baqaynin, ku boolis adeegsanayaana ka baqaynin. Xaqa waan ku dhimanaya intaan noola. Soomaali dowlad kama jirto. Nin kastaba goofkiisa iyo degmadiisa iyo gobolkiisa oota. 18-ka gobol ee jamhuuriyaddu ay ka koobnayd, 18 dowlad goboleed waa inay noqdaan. Waayo dowlad goboleed kasta oo madaxweyne kasta oo dowlad goboleeda adeegii dowlad goboleedka iyo waxa weeye ammaankii wuu gaadhsiin waayo. Marka gobol kasta waxa weeye dadkiisa ha ku tashteen, go'itaan ha ku dhawaaqaan. Marka isma dhaafno. Waa Captain Serious oo idin waan jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.